Jacaylku wax qalbiga ku dhacaa, inaan qalbiga ku dhacana qalbiga dhaca, inkastoo aniga ugu horreeyay aan soo bandhigay Juweeriya.
Juweeriya, sideebaa markuu Axmed kuu soo bandhigay jacaylka, sidee baad uga dareenaysa adiguna?
Si dareen leh buu igu soo bandhigay, aniguna si dareen leh baan ugu celiyey, iyadoo ka bilaabmaysa helitaan.
Guurku waa dhacdo ay ku midoobaan nin iyo gabadhi, kuwaasoo hadafkoodu yahay inay nolosha wadaagaan, tafiirmaan, iskana caawiyaan waayaha nolosha, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid jacaylba. Barahay bulshada ku kulanto baryihii u dambeeyey waxaa dhex qaadayey sawirada Juweeriya iyo Axmed oo ah lamaanihii ugu dada yaraa ee geyga Soomaalida isku guursada, islamarkaana ku aqalgalay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco. Lamaanahan dada yar leh ayaanu kula kulannay mid ka mid a huteelada magaalada Burco, waxaana na dhex martay sheeko aada u xiiso badan. Juweeriya iyo Axmed waxay isku barteen hawdka Burco, gaar ahaan tuulada Sibidhley oo hoos timaada gobolka Togdheer, halkaasoo iskugu yimaadeen madal aroos oo dad badan kulmisay, taasoo Axmed uu u shaqaynayay arooskaasi ka dhacayay tuulada Sibidhley, maadaama uu wato gaadhi baabuurtan xamuulka qaadaa oo u kala goosha hawdka Burco iyo sidoo kale magaalada Burco, islamarkaana halkaa ka amba qaaday jacaylkoodan hadalhaynta badan dhaliyey Juweeriye iyo Axmed. Lamaanahan ugu dada yar leh geyga Soomaalida ayaa ay tahay dadoodu 15 jiro nolosha qaybsaday. Juweeriye iyo Axmed waxay xidhiidh caafimaad qabaa oo jacayl lahaayeen 2 bilood, taasina waa ta dhaxal siisay maanta inay nolosha qaybsadaan. Juweeriye iyo Axmed wax caqabadaha kamay hor iman markii ay guurkooda u soo bandhigeen eheladoodii.
Waxaan isbarnay bishii sagaalaad labadeedii. Waxaan isku baranay magaalada Sibidhley iyo aroos ka dhacay ay madaxiisadaha. Kadib arooskaan isku baranay iyagoo fara badan, family badan hawlihiina markaa la socdaan baan soo qaaday inuu aradkooda magaalada keena Burco. Kadib lamarkaan weydiiyey, way ii sheegtay, waan soo garaacay, waan wada hadalnay, waan isfahamnay. Aabbahay baan kadib u sheegay arrintii kun saasaa jirta, waa sax buu yidhi. Kadib odagana waan isnaqaanaa wuu yidhi, inta dhalay waan isgaranaa, saaxiibaan nay, anaa lameynay wuu yidhi. Kadib iyagaa wada hadlay, waa iskaga siiyey markii dambana.
Taariikh nololeedkayga wuxuu kasoo bilaabmaa gobolka Togdheer. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Waxaan dhigan jiray iskuulka Smart la yidhaahdo. Waxaan ka baxay grade 8, shahaadadii qaatay. Kadib waxaan dhigan jiray maxadka Imaam Shaafici, aan saalis ahaa. Waqti xaadirkana waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Axmed.
Marka hore magacaygu waa Axmed Cali Cabdi Xuseen. Waxaan salaamayaa dadka dadweynaha muslimka meel kasta ay joogaan. Waxaan ku dhashay magaalada Togdheer, xaafadda Ladan. Waxaan ka dhigtaa iskuul, waxaan kaga baxay galaaska 7. Waxaan ku shaqeeyaa gaari waaraado xaafadda leedahay ayaan wada ku shaqeeyaa.
Waayo, dabcan waxaad ii sheegtaa xilligii aad isbarateen iyo goobta aad isku barateen. Shan kale aan weydiinayaa, Axmed, noloshii markii hore aad ku noolayd ee kelinimadahayd iyo tan iminka aad lamaanaha tihiin, teebaa la odhan karaa way fiican tahay?
Tan dambe jacaylka aan helay Juweeriya.
Waayahay, markii aad doonaysa inaad mehersato, maadaamaad sidan u yar tahay oo wiil dhalinyara oo dayar welibana aad tahay, wax carqalada oo ka hor istaagay amba idin hor istaagay lamaanihiina dabayarle inay isguursataan miyaa ay jireen oo idinla kulmay?
Maya, waxaan la kulmay.
Waayahay, muddo intee leg ayaa wada hadlayseen, Axmed?
Muddo 2 bilooda.
Marna khilaaf iyo wax carqalada ma idin kala soo dhex galeen labadaa bilood?
May, waxbana ma soo dhex marin.
Wiilkan iyo gabadhan dada yar leh ayaa waxaa gacanta iminka ku haysa mid ka mida hooyooyinka dhalay labadan lamaane, waxaana inooga warbixisay xaaladooda iyo halka ay degan yihiin.
Aniga gacanta ku hayaya aabe inanka dhalay.
Xaggee degan yihiin markaa?
Balaasaan degan. Waa mas-uuliyiin hadeer iskuulka meel fiican bay ka gaadheen. Inantoo kale way ka baxdayba. Inanku 7 markuu marayey buu iskuulka ka caajisay. Markuu ka caajisay, aabihii oo jineerabaa kaxaystay, gaadhiguu baray. Gaadhiguu markaa xiiseeyey, fikradii aabihii ka dareenay.
Sidoo kale waxaan waraysanay qof la socday sheekadan bilow ilaa dhammaad, waxaanu nooga warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray jacaylkan caanka ka noqday geyga Soomaalida ee Juweeriye iyo Axmed.
Jaweeriye iyo Axmed waa laba lamaane oo da-yar oo isku jeclaaday, iyagu qalbigooda jacayl ay ka keeneen. Sidoo kale anigu waxaan la socday habeenkii bilowgii jacaylkooda. Axmed waanu israacnay, aroos baanu qaadnay. Aroosku wuxuu ka dhacay Sibidhli meel la dhaho.
Waxay dad xumaantashiili yuutuubada iyo sidoo kale baraha bulshada soo dhigeen qisasal iyo raad toonna aan lahayn, kuwaasi oo sheegay in Axmed uu ka soo jeedo qoys danyara. Balse sheekadaasi waxaan arkay sheeko ka duwan. Axmed waa nin darawala, wuxuu wataa gaadhi weyn oo kuwan xamuulka qaada, islamarkaana waxa uu kala gooshaa magaalada Burco iyo sidoo kale tuulooyinka hawdka ee hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Haddaba guurku diintu waa u gargaar, shaydaankana waa u goblan iyo hoog, waana gaashaan adag oo cadowga Eebe laga galo. Waxaana ku badata guurka ummadda islaamkaa si ay ula tartanto ummadaha kale. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.